Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Dakaale ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ka furmay shir u dhexeeya guddiga farsamo ee dowladda federaalka ah, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, waxa uu hordhac u yahay shirka looga hadlayo arrimaha doorashada ee la filayo inuu dhowaan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho uga furmo madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaan shirkan ka qayb gelin oo qaadacay wasiiradii maamulada Puntland iyo Jubbaland ee qaybta ka ahaa guddigii farsamo ee dhowaan ku shiray magaalada Baydhabo. Qoraallo ay siyaabo kala duwan u soo saareen wasiirada arrimaha gudaha iyo madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ayay ku sheegeen inaysan qayb ka ahayn shirkaasi maanta ka furmay Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, warar aanu helnay ayaa sheegaya in aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin goorta uu furmayo shirka madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ay garwadeenka ka tahay beesha caalamku, laguna wado inuu ka furmo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.